Maxkamadaha Somaliland waa shan, way kala sarreeyaan. Haddaad tan hoose ka qanci weydo, ta racfaanka tag. Racfaan ku qanci weydo, ta sare tag, ilaa darajo dib u eegisaa baa kuu furan. Yacni intaasoo dhan sharciga wuxuu kuu gelaya inaad ku dhex ciyaarto.
Okay, kiisaska aad jeceshaad ku raaxaysata markaad gelayso ood hubto 99% at least waad ku guuleysan kartaa dad kiiskaa gasho, maxaa ka mid ah?
Laakiin xilligaan jaamacadda gelayay dadku may jeclayn sharciga badankoodu. Waxayna aaminsanaayeen wax aqoon gaala inay tahay oo ay islaamka khilaafsantay. Qofkii ugu horreeyay yuli waxan baad iska daysaa aabbahay uu jaldigu go'an yahay xagga hore. Markaa waan soo akhriyey, waan u celiyey markii dambe.
Adiga kugumay jirin miya marka hore? Wax kugu jiri maayo.
Anigu ma doonayn. Anigu wax kale soo bara agriculture iyo beeraha iyo waxaas aan doonay barto.
Laakiin xildhibaanka kugu dhiirigeliyey oo kuu soo jeediyey Barkhad.
Waa Baa igula taliyey. Dabeetana waan waxaan go tijaabi, waan tijaabiyey, waan ka helay. Horta dacwadayaal badan baan hagaajiyaan galay, laakiin dacwadii ugu horreysay xoog uma xasuusta. Laakiin dacwadu waa saddex nooc. Qayb waxaa la yidhahdaa dacwado maamul ama dacwado idaari ah, qaybna dacwado ciqaab ah, qaybna dacwado madani ah. Waxaan filayaa dacwadda ugu horreysan galay inay madani yahay baan filayaa, laakiin tii taa ku xigtay xiisaha badan igu lahayd ee sii jeclaysiisay fiilka sharciga dacwad ciqaab ah bay ahayd. Hablo yaroo dhowr ah oo isku wada xaafada family ah ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay markaa inay xidheen duruuc ka samaysan calanka Soomaaliya.
Ayaa lagu xidhayba?
Ayaa lagu xidhay. Oo la yidhi waxay xidheen calankii Soomaaliya dhar ka samaysan. Dacwaddii ugu horreysan gala ciqaaba taas ahayd. Qofkii ugu horreeyay dacwadda iga wareysanay Khaalid Fuudhadhi buu ahaa oo Saab TV wariye ka ah.
Guntiga gunaanidkii baan joognaa. Haddii baad xalaqada halkan soo gaadhay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida joogtada nagu xidhan. Aad baan idiigu mahad celinaya sida quruxda badan noo soo qaabisheen ood noogu soo xidhanteen. Daawade, 80% daawadayaasha nagu xidhan badan daawanaya maaha kuwa subscribe gareey kanaalkeena, taasina waxay dib u dhigaysaa channelkeena. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka na soo booqday, waabaad na soo booqatay, subscribe taa naga iloobin. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan akhyaarta cusub iyo kuwii hore u joogay ee kusoo xidhmay Shaam Show. Haddaba sidaad nooga barateen, markasta waxaan ku talagalnaa inaanu soo qabanno martiyo mug iyo miisaan leh oo bulshadan aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Martida maanta haddaba waayo, martida maantu waa nin aad iyo aad u culus, miisaankiisana wata, la odhan karayana miisaanka culus. Waa garyaqaanka guud ee golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waa aasaasaha shirkadda Shiil Law Firm. Waa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Garyaqaan, Shaam Show kaalay la shaaheeyo, waynu sheekaysanaa. Kusoo dhow Shaam Show.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada.
Aad baan runtii u xiiseynayay inaan maaragtay xalqadan amba kulankan oo kale, fadhigan oo kale aan maaragtay kugu soo casuumo oo in wada sheekaysi qurux badan oo furan inaan maaragtay aynu wada yeelano. Run ahaantiina Ilaahay uu suurtageliyey. Soo dhowo mar labaad.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan ku faraxsanahay, anigana sharaf gaara bay tahay inaan Kaala soo qayb galo showga.
100%. Sidoo kale hambalyaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba, inagoo privately aan hambalyo kusoo yidhi. Caruus hambalyo waa iga qabtaa midhaa.
Taa kumina wada socone. Waa hambali, waa kaa qabaa.
Hambalyo waxaa ku diidaa bahal garyaqaan.
Waa waqtiga way soo dhaaftay dee.
Dee waa iska caadi.
Bil ka hor bay ahayd.
Yare.
Waarigare yaraanka garyaqaanka.
Anigoo yar baan soo galay, marka still they believe ina yar ah. Laakiin imika aniga dad iga yaryar oo aad iga yaryar Oo soo baxay.
Ayaa soo baxay.
Laakiin waqtiga waxay ahayd
Waqti aad ugu yarayd baa la odhan karaa.
Aniga Guruuja qareen buu ahaa, Axmed Guruuja, xildhibaan Guruuja. Marka dacwaddii ugu horreysay Guruuja ay dhiibay. Waana uga mahad celinayaa, laakiin qofkii igula taliyey inaan sharciga barto xildhibaan Barkhad Batuun buu ahaa, wanaad saaxiibuna. Isaguna ardayda sharciga ka baxday 2010-kii ahaa. Ninkaasaa maalin anagoo Ramadaan bay ahayd baan filaya, masaajidka Calmitaan ku wada ictikaafayna, ayagu sharciga iska baro. Marka buuggii ugu horreeya sharcigan akhriyo waxaa dastuurka Somaliland, waxay 2012-kii oo jaldigu go-an yahay xagga hore. Marka waan soo akhriyey, waan u celiyey Barkhadna markii dambe buuggiisii.
Adiga kugumay jirin miyaa marka hore? Wax kugu jirin muhayn?
Anigu doonay Anigu wax kalaan islaa baro, agriculture iyo beeraha iyo waxaasan doonaya barto.
Laakiin xildhibaanka kugu dhiirigeliyey oo kuu soo jeediyey.
Baa Barkhad Xildhibaan Baa igula taliyey.
Barkhad.
Dabeeto waan xisirey go tijaabi, waan tijaabiyey, waan ka helay markii dambe.
Maad iska gashay un mise waad iska yara baadhay oo waad
Maya, waan iska galay.
Mabad eegin ba waxba research.
Ismaan lahayn wax xisaab macno weyn laba ahaa, laakiin markii dambe waan ogaaday inuu field muhiim ah yahay. Taas waxay sababtay markaa inaan badweyntiisii kusii dhex jiro, aanan ka bixin. Masterteedii koowaad waxaan ku sameeyey public international lawga ama sharciga caalamiga dowladaha. Masterteedii labaadna waxaan ku sameeyey qaanuunka caalamiga badaha.
Isla Hargeysa?
Ama maritime law, mee Ankara University, Turkiga.
Ankara.
Haddaanan qaldanayn, waxaan ahay qareenka keliya ee Soomaaliya ee ku takhasusay sharciga badaha ama qaanuunka badaha. Jaamacadda ka soo baxayna waa jaamacadda Turkiga ugu weyn.
Qaanuunka baduhu muxuu kaga duway qaanuunkan kale?
Waa field komba laga soo kakan, mar science buu galaa, mar juqraafi buu galaa. Waana meel resourceka iyo adduunka dhaqaalihiisu laba meelood buu maraa. Laba adduunku dhaqaalihiisu laba shay buu ku tiirsan yahay: transportationka iyo gaadiidka iyo telecommunicationka. Labadaba badda ay ka yimaadaan. Marka sababtaasay muhiim u noqotay in la helo qawaaniin la xiriira badda. Waana qaali runtii lacagaha lagu dhigto. Jaamacad baa jirta adduunka la yidhaahdo World Maritime University, Sweden bay ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa jaamacadda badda adduunka. Waa fieldka keliya jaamacado gaara leh oo UN hoos timaada, waa under UN body way. Ani marka mastertadii labaad waxaan ku sameeyey maritime lawga ama sharciga badaha ku sameeyey. Dabeetana waan ka soo laabtay. Actually, markaan qareenka ahaa waxaan aad u difaaci jiran, geli jiray dacwadaha xuquuqul insaanka. Anugu human rights centerka ka tirsanaa, waxaan aad u difaaci jiray wariyayaasha jaraa'idada. Waxaan xasuustaa waxaan qareeno horsay wargeyskii Hubaal ama Hubsad Calooley. Marka dambe Dawan qabsaday. Waxaan qareeno ahaa wargeyska la odhan jiray Daw bahalkii Foore. Waxaan qareeno ahaa shabakadii wararka Horwanaag News. Cabdimaalik Coldoon ba saddex jeer qareeno noqday, 16kii, 19kii iyo maybe 21kii. Markii dacwadaha ugu dambeysay 19kii baa ahayd, kiiskii Cabdimaalik baan quit gareeyay inaan Somaliland qareeno ka shaqeeyo.
Okay, intaynaan Dacwadaha u yara gelin, safarka qofku markuu biloobayo, shaqada koowaad uu qabanaya way uga duwantahay shaqooyinka kale, waanay uga maaragtay sensitive badan tahay shaqooyin kale. Shaqadii ugu horreysay amba kiiskii koowaad ee lagu dhiibay muxuu ahaa? Se caqabadii aad tiri waad kala kulantay, amba ha noqoto bulshada amba dhinacay doonta ha noqoto, caqabad noocee yahay? Amba kiiska haddaan tasawir guud naga siiso.
Horta dacwadoyaal badan baan hagaajiyaan galay, laakiin dacwaddii ugu horreysay xoog uma xasuusta. Laakiin dacwadu waa saddex nooc. Qayb waxaa la yidhahdaa dacwado maamul ama dacwado idaari ah, qaybna dacwado ciqaab ah, qaybna dacwado madani ah. Waxaan filayaa dacwadda ugu horeysan galay inay madani ahayd baan filayaa, laakiin tii taa ku xigtay xiisaha badan igu lahayd ee sii jeclaysiisay fieldka sharciga dacwad ciqaaba bay ahayd. Hablo yarar oo dhowr ah oo isku wada xaafada, family ah, ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay markaa inay xidheen duruuc ka samaysan calanka Soomaaliya.
Ayaa lagu xidhayba?
Ayaa lagu xidhay oo la yidhi waxay xidheen calankii Soomaaliya dhar ka samaysan. Dacwaddii ugu horeysan galay ciqaaba taas ahayd. Qofkii ugu horreeyay dacwadda iga wareysana Khaalid Fuudhadhi buu ahaa oo Saab TV wariye ka ah oo shaqeynaya.
Dacwadda Dacwadda haddaad sawir guud naga siiso. See uga dabaalatay?
Dacwadaas dacwad ciqaaba bay ahayd. Anaa ku guuleystay, hablihiina waa la sii daayay. Anaa laga qaldanaa runtii. Hablo yaryar oo intay suuqa tageen dhar soo iibsaday oo dharkii iska xidho oo la xidhxidho, la yidhi calankii Soomaaliya xidhantiin oo dalkaad baabi'inaysaan bay ahaayeen. Marka dee manay garanayn, xataa hadduu calanka Soomaaliya ahaan lahaa waxaa ku filnaan lahayd in laga saaro, laga tuuro. Laakiin ciqaab iyo prosecution iyo dacwadda intaa leh, waayo calanka ama maradan shaygan ka samaysan yahay waxay custom bay kasoo.
2019-kii waxaan filayaa maalinta 50 wariye inay joogeen goobta aan iskaga casilayay. Waxaan ahaa qareenka ugu horreeyay. Ayaanu haysanaa. Dee hooyadaad soo qabsada horta, ila dowlad baa tihiin oo idinkaa dhaqaaliyo miisaaniyad iyo ciidan baa haysta iyada iska.
Qaban kari maysid marka halkaa marayso.
Dee Waaba la xukumay, maxaad ka qaban? Markhaatiyo shana baa la dhageystay oo hal qofna aan ka difaaci kari weyne. Dacwaddii ba lama soo sheegin dee.
Garyaqaanku awood muu leeyahay in xukunka kadib inuu hadlo amba uu dhaqdhaqaaq sameeyo?
Xaq Waaba inta ugu badan hadli jiray waa xukunada kadib waxa ugu badan.
Ma jiraa xukun kadib isagoo xukunka dhacay in adiga dartaa markaad hadashaa difaacaagii dambe dib u shaqeeyey?
Difaacii dambe waan ku Way jirtaa, way jirtaa.
Okay.
Way jirtaa.
Haddaba guushii aad odhan karta kiiskii ugu guusha quruxda badnaa hadaad noo xusto?
Iyo kiisasku way badnaayeen, kiisas badan baan ayaan ku guuleystay runtii.
Laakiin kiis weyn oo indhaha lagu hayay.
Kiiskii ugu aan xoog ugu raaxaystay xagga ciqaabta wuxuu ahaa xisbiga Waddani baa 2019-kii ii qabtay 20 ciyaaloo darbijiif ah oo la xukumay.
20 ciyaaloo darbi jiifa.
Inta wasaaradda shaqadu ururisay ay xabsi maxkamadda geysoo la xukumo, Madheero loo diray. Anigiyo maareeyaha hamaa shidaalka israacnay, Maxamed Stiiq Dhame, waxaan tagnay Berbera, Saaxil, gaar ahaan Madheera. Wakaaladii baan ciyaal ka soo qortay, waan soo laabtay, dacwad baan u furay. Markaan saa dacwaddii u furay, fadhigii koowaadaan galnay, aan ciyaalkii difaacay xuquuqdoodii iyo in qalad lagu xukumay. Maxkamaddii racfaanku way iga aqbashay, waa la ii sii daayay, ciyaalkii oo dhan albaabka laga saaray. Kiiskii aan khiyaalkii ay ka bixin, waayo wuxuu ahaa kiisaana lacag ku qaadan bu. Waxaan aad ugu raaxaystaa kiisaskan difaaco dadka masaakiinta ah ee waxba haysan ama lacag la'aanta ama Way jiraan, kan baa kamid ah.
Ma jiraan kiisaskaasi?
Waan ku guuleystay, 20kiiba banaankaan soo dhigay.
20kiiba?
20kiiba, maalintii ugu farxadda badneed bay ahayd. Kiisas farxadeed bay lahayd.
Runtii oo dareen farxadeed ba dareemaysa markaad Weliba aanan lacagna ku qaadan.
Kiisas kala badan way jiraan. Lacagna aanan ku qaadan, dar Ilaahay moralka ay diray way duuban tahay iyada laftigeeda on the record.
Laakiin dadku beriga hore waxaa laga aaminsanaa garyaqaanku inuu yahay garyaqaan inta loo yimaado la dhahayo niyo hebel baan ku kicinayaaye kiiska ila leexi. Wixii ma jiraan imika mise way yaraadeen?
Waxaa professionalis way looyarada badankooda, waana dad wax bartay, waana ay sii dabargo'aysaa, lacagna way iska haystaan dee, waxa danka ma galaan.
Marka imika wixii uu sii dabargo'aatay Garyaqaanku siduu soo socday waxaad asaastay shirkad la yidhaahdo Shiil Law Firm. Shiil Law Firm marxalad intee leeg bay soo martay, se intee in leeg bay aasaasantay?
Waa small law firm yar oo sharciga ka shaqeysa ama shirkad yar oo adeegyada sharciga ka shaqeysa. Waxay la bilaabantay anigu markii aan mihnada bilaabay 16kiiba la bilaabantay, laakiin waxaan magaca dib u diiwaan geliyey dowladda license uga qaaday 2023-kii bilowgiisii. Shirkaddu intaa anigu aan shaqeynayo 10 sano ku dhow bay jirtay, 2 sano gaab gashay, adigu 8 sano si rasmi u shaqeynaysay.
8 sano.
Ay si rasmi u shaqeynaysay, 2 sano gaab yara gashay.
Waa shirkad oo looyarayaal badan baa jooga, saddex looyar baan iyo laba paralegal, qof oo waxaan leenahay dhaqaaliyahana iyo qof oo xoghayna mar ama paralegal ah. Waxaan ka shaqeynaa uun adeegii sharciga qof qof loo qaban jiray un baanu company garaynay, aan company garaynay oon qaab shirkada u bedelnay.
Sidee baad ula tartami karaysaa garyaqaanka magaca weyn lee maxkamadda hortaagan?
Si macaash
Sidee shirkadaada ula tartami kartaa?
Waxay suuqa sharcigu waa suuq banaan. Marka qof kasta macaamiil buu keer ayaa jirta uu target gareeyo. Anagu ma target gareyno walk-in guyska, qof iska socdo oo dacwo doonaya in loo galo. Annagu waxaan xoogga u saarnaa kambaniyada waaweyn baan u shaqeynaa.
Business sectorska.
Shirkadaha, hay'adaha caalamiga, hay'adaha maxalliga, dadkaasaan iyo dad badan oo lacag haysta. Marka dad gaara baan ayaan xoogga saarnaa inaan adeegyo sharci u qabano. Marka oo si regular aan ula shaqeynayo joogto ah. Laakiin qof maanta yimid dacwad loo gelayo waa fari reer bay annaga naga tihi. Marka tartan kulama jirno qaranada maxkamadaha jooga. Annaga caymiska, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, kambaniyada, bangiyada, arrimaha imika huge-ka ee waddanka ka dhex jira ee u baahan talooyinka sharci, ee u baahan in wax laga qoro, wax laga qabto, energy-ga, waxaasaan ka shaqeynaa.
Shirkadaada maxaa khalkhal ku yimid intii ay jirtay amba wax carqaladeeyey, haddii ay dhanka dowladda noqoto, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalihii oo maaragtay ay isbixin weydaba? Waayo waxaynu ognahay inay dadka imika aanay u bislayn in shirkad law firm loo tago oo arrimaha sharciga waxaa lagala hadlo.
Alxamdulilah, anagu waxaan dhisnay reputation baan dhisnay oo dadku noogu yimaadaan. Marka alxamdulilah, we have our clients oo regular ah, macaamiil baan haysanaa joogtaa.
Joogtaa.
Mana warwarno. Haddaa anaga shaqa noo iman weydo waa nafisnaaba, waayo taa horaad haysaaba culaysaad ka qaadaysaa iyo Stresskeeda wadata.
Oo stresskeeda wata.
Marka maalmaha maaragtay kiisasku soo bataan ama shaqadu xoog badato, waa markan waalana, hectic baan noqonaa. Laakiin unless aan ku raaxaysan karno hal shaqo oo aan wadi karno 6 bilood ama 3 bilood, we are satisfied.
Waxaad ka dhawaajisay inaydaan qof iska socda
Ma raadina anagu shaqada, dadkan nala soo raadiyo noo yimaado. Anagu shaqa ma raadino.
Waxaad ka dhawaajisay inaydaan qofka tixgelin idiin imanaya socotada kiiskiisa wata. Laakiin badanaa business sectorska aad qaabishaan. Maxaa u diiday inaad caawisaan qofkan dhibanaha ee wax sheeganaya?
Maanaan diidin, laakiin waa siyaasadda firmka. Marka firm kasta wuxuu leeyahay policy u gaar ah. Marka policy waxa wax joogto inaan ka shaqeyno, laakiin waxa ku meel gaar ah ama maalin kaliya inaan resourcekii iyo waqtigii, maadaama firm yaroo soo korayana, inaan waqti badan aan la gelin maaragtay Qof kaliya inta la gelin lahaa qof joogta waa loo shaqeyn karaya, laakiin qof kaliya mar kasta culays badan buu leeyahay.
qof keliya. Maxaad ka wadaa qofka joogta? Ma qof dhibanaa mar kasta soo noqonaya jira?
Waxaa jira Macmiil joogta ah oo shaqo joogta loo qabto. Tusaale qof si rasmi ah firmka ugu diiwaan gashan oon sharci yaqaan inaan matelno. Marka qofka baahidiisa sharci annaga mar kasta ka shaqeyno. Hadday kira noqoto, hadday heshiis noqoto, businessman buu noqon karaa.
So markaa businessman buu noqon karaa.
Qof individual buu iska noqon karaa caadi oo wax kale hawlo kale iskaga jira.
Oo ma sida caalamkaabaad qofka u qaabili kartaa imika adigoo kale waxaan ka dhigan karaa joogto?
Lawyer khaas ah ayaad samaysan karaysaa oo wax kastoo sharciga kugu soo baxa.
igu yimaadaan.
Subscriptions ka bixiyo bishii, khalaas, oo loo shaqeeyo jira.
So markaa bishii waa charge garaysaan lacagta?
Haa, bishii iyo qaar quarter, qaar sanad. Counseling oo kale, billing per hour wax la yidhahdaa jiro, saacada lagu
Markaa ninka qofka shakhsiga wuxuu doonaha noqday, wixii ku yimaada waa kala howlgashaan?
Waan kala howlgalnaa, haa. Waan kala howlgalnaa. Dadkana waan caawinaa.
Laakiin qof imika iska socotada unbaydaan badanaa qaabilin.
Hayo, adoo tusaalaan toddoba howlood oo waaweyn haya oo lacag badan aad ka qaadatay, waqtina dherlina ku sugaya, ayuu qof ku imanaya iminka dacwad sida. Deetna intaad wixii dhigto dacwadda ma qaadan kartid. Qofkiina waa deg deg oo speed buu doonaya wixii loogu qabtay. Speedna wax dacwaduhu speed kuma shaqeeyaan, waa in waqti la siiya. Marka inta badan halkaasaanan.
Weli adigii clientkaagu khilaaf ma yimid?
In badan.
Waayo dadkiinu aad bay u degdeg badan yihiin, dad degdeg badan weeyaan oo doonaya in markiiba wixii
In badan. Lawyerka cadowgiisa lawyerka cadowgiisa koowaad waa macmiilkiisa. Waxna kuma sheegaya, wax badan buu kaa qaranaya. Surprise baa hadhow kugu soo baxaya, wax cusub baa maxkamadda kaaga ku dhex ogaanaysa.
Surprise midho baa kugu soo baxaya.
Waa wada surprise. Marka ugu horreysaan u sheegaa, "Don't surprise me."
Shirkadaada labaad ha noqoto, amba school system ha noqoto, amba heer college ha noqdo, institution ku gaaro doonaysa inaad law firmka ku bartaa, ma ku qorshaysantay?